Markii nabaga dhamadi, Cumar ibnu Khadaab oo geesiga haayay oo diintina faafiyay, isinba ku war haytaan, iyo may bali sheegay lan allaala seeftis ama halabahay saxaabada masaajidka dhaha koy. Iyo may baaray lan allaala lanki Nabi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam dhamadi aan afshe ka dheego, wallaahi ka dhaaraday galnya iyoonay lugaa ya seeftunka jara waari. Marka Cumar ibnu Khadaab dhamashi anoo damboyte, lan welba dhamada doone, lan maybwa Ilaahay mayba Qur'aanka liyaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowti, naf walba moodari dhamiyaas. Shariifi haw, sheekhi haw, shaydhaanhi haw, madaxi haw, wala fadaas haw, anow yar haadoy, anow wiinhi haadoy, lanyar haadoy, balaanhi haatoy, doqhi haadoy, walwalba moodka wala dhamiyedhay. Guruhun isugu guurow, guruga kalle an guurow. Markaasaa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam naagoshi an weeri, ma eray: mayba an baahanaa ini aan halko guru guruga a Caisha aan dego, meelahay boogatan oo muhaajir, meelahay boogadan oo ansaar, awlaaday, dhammaan muslimiinta meeliyeeda hay boogadan ayaa an baahanaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, waman tanshaqa lahu alqamar, waman tanazalat calayhi aayaatu alqur'aani wassuwar. Calaa Muxamadin salaatu alabraar, sallaa calayhi dayibuna alakhyaar. Qad kunta qawaaman bukan bilasxaar, yaa layta shicrii walmanaaya adwaar. Waashhadu annaka ballagta alrisaala waadayta alamaana wanasaxta alumma wakashafta algumma wamaxawta aldulma wajaahadta fi llahi xaqa jihaadihi xataa ataaka alyaqiin, wa ana calaa dalika min alshaahidiin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxziha can innaari waudkhila aljannah faqad faaza, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, haddii Ilaahay aroba, geega mayba intaasinku gudbi faday muxaadaro ka saabsan geerida nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi asalaatu wasalaam siiradiis ini ad walka ogaato, akhlaaqdis ad walka ogaato, qaabkii usu hangnoolay qabla nubuwati iyo bacda nubuwati ini ad walka ogaato walnambaahan waay. Ma waalay gaalada iyaal iyo mayba anka sheekayayaana abka ab, abka ab iyo anka sheekayayaan. Ununa maybana ninka baahanyaa dad muslimiin ayaana nabigeena calayhi asalaatu wasalaam inaynu kaka sheekayno siiradiis yala ninka baahanya. Geega mayba anta kaka sheekayo faday, haddii Ilaahay eroba, qiib kamid ah kaga hadlo kore wal oo dhammaantiyo maamal wal oo laha koobo koro mee, laakiin qiib kamid eh nabigeena calayhi asalaatu wasalaam geeridiis iyo muslimiinta si oon hanuunsadeen iyo maalintaas wal iyo mayba waa cajaa'ibti meelika dhiidi iyo anta walhaasinka gudbi haddii Ilaahay eroba. Ee nabigeena calayhi asalaatu wasalaam markii wal Ilaahay usu han-edimi usu gududay, ammaanadii Ilaahay hasaarideen usu gudududay, Ilaahayna ummadis an hanuuniyaa, Ilaahay mayba an dooraday nabigeena calayhi asalaatu wasalaam lirafiiqi alaclaa ayaa an dooraday. Markaasaa may la sheegay nabigeena calayhi asalaatu wasalaam maalin maalamo ka mid eh iyo mayba kori la aray mimbarka iya kori. Markaasaa nabaga mayba aray: ina cabdan khayarahu Allahu bayna an yu'tiyahu zuhrata addunya wa bayna maa cindahu, fakhtaara maa cindahu. Ilaahay mayba addoon ay mayba Ilaahay in khiyaar geliyey adduunyada dhildhilaalsha in isu doorado iyo way Ilaahay aroodis ahaadan in isu doorado, adduunyada ziinidiye, quruxdiye, macaanje ini isu doorado iyo wal allaala wal Ilaahay aroodis ahaada ini doorado iyo lan khiyaar geli. Markaasaa may la sheegay Abubakar, fabaka Abubakrin, Abubakara boor yeelaari. Markaasa may baaray: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, aabayaalkana iyo ahyaalkana Yakii furyaan Ilaahay rasuulkiisiyow. Ko markaasa haytiti rasuulkan calayhi asalaatu wasalaam ara jiray: "Low kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaabakrin." Haddii oo khaliil la samaysada lahayay, Abaabakar ee khaliilka samaysada lahay. Ko nabigeena calayhi asalaatu wasalaam mayba bilaawday jiridiis Safar, bil Safar oo 11 maraas hijirida iyo bilaawday. Mayna kaka bilaawatay jirida guriga Maymuuno. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam markiisu dhimadaay sagaal naagooda ka dhimiday, sagaal haas usoo qabo. Can tisci niswatin wafaatu lmustafa khuyirna fakhtarna nabiya geedlawaamta. Ko nabigeena calayhi asalaatu wasalaam jiridiis mayba daa'imtay ilaa 13 maalin oo kale yaa jirinaay. Guruhun isugu guurow, guruga kale n guurow. Markaasaa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam naagoshii an weeri, ma eray: "Mayba an baahanaa ini aan halko guri, guriga Caisha aan dego, meelahay boogatan oo muhaajir meelahay boogadan oo ansaar awlaaday dhammaan muslimiinta meeliyeeda hay boogadan ayaa an baahanaa, taas ini fasaxsin qaado an baahanaari." Markaasaa "Samicnaaka wa adacnaaka yaa rasuul Allah," yaaran, Ilaahay rasuulkiisiyow, ka adhiini waana ka dheegni, guriga Caisha seew meelaha kii boogadaane. Markaasaa rasuulkan calayhi asalaatu wasalaam gurigii Caisha seedi, gurigii Caisha laha ka boogaday nabaga. Markaasa jiridiisa ha doorsato, eeda hanjiridi. Ko eeda hanjiridi. Xataa mayla sheegay nabaga markii usu xanuunsado lama qof qandhadu la saaray jiray. Markaasa mayba ari jiray: "Biyoha shushuba." Biyo la kushubi jiray nabaga calayhi asalaatu wasalaam. Markaasa mayba la sheegay nabaga marki us baha waayay oo masaajidka in baha waay iyo saha mayba amaray Abubakar. Markaasa mayba aray: "Muruu Abaabakrin falyusalli binnaasi." Abaabakar mayba faraasanaa dadkihii tujiyey, salaadihii tujiisiyoy. Ulmada mayba araayanaa inta mayba ka jirtee ishaaro oo Abubakar nabaga calayhi asalaatu wasalaam marka usu noole ban edamey in us mayba nabaga bacdisha ummaddas hogaamiyi doono. Ko mayla sheegay ansaarta markii aragan nabaga calayhi asala, markii oo aragan nabaga calayhi asalaatu wasalaam jiridiis ini ha dorsati, masaajidka ha dawaafeen la aray oo booreen iska ooyayaan, masaajidka ha dawaafeen kurba daraadiis. Ko nabaga calayhi asalaatu wasalaam maku warhay. Markaasa mayba la sheegay maalamo kamid ayo sidii imbooreen masaajidka ku dawaafayaan, Ibnu Cabaas ha galyeelaari. Markaas Cabaas nabaga calayhi asalaatu wasalaam iyo ansaadi: "Ilaahay rasuulkiisiyow, ad wallay ku warhayte, ansaartii masaajidka ha ku wareegdahayanaa, lan welba mayba waa meelala ku booraya la kurbaysanye." Markaasa nabaga usoo hambaha korna tabcaan eeyo, mayba waa lugaaja dhulka ha jiidayaan oo madajana mayba waa imaamad ha kuduubaday hanuunka usahay daraadiis lugaashan dhulka ka jiidayaan. Cabaas iyo Fudaal iyo dadna mayba waa garabka kuwadaan iyo rasuulka calayhi asalaatu wasalaam masaajidka iyo hagali. Markaasa mayba la sheegay nabaga calayhi asalaatu wasalaam markiis masaajidka hagalay oo mayba waa jaranjarooyinka masaajidka jaranjaraya lahayay, tan koobada fadheeda la ari nabaga calayhi asalaatu wasalaam, tan lamaad waaba kor waayo bab. Markaasa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam marki jaranjarada hoosayta usa fadheediya, markaasa mayba aray khudbi meeli ka jeedi nabigeena calayhi asalaatu wasalaam: "Ayuha annaasu, balaganii annakum takhaafuuna min mowti nabiyikum, hal khullida nabiyun qabli?" Ya cajaa'ibta nabiga calayhi asalaatu wasalaam iyo fasaaxadda nabiga calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay sii siday usun hadalahay le horta bal fiiriba. Markaasa mayba aray: "Naasow, mayba haydeerey ini isun obsada haytaan min mowti nabiyikum, nabagan geeridiis ini ka obsada haytaan iyo haydeerti. Waayahay, tusaale siin tusiyay, hal khullida nabiyun qabliya aray, ana laamayaal badan oo horeeyena, naba aan oo horeeya adduunyada kuwaari jira? Su'aalasa siin weydiiyey. Ko anana hoba naba hortay jiray adduunyada kuwaari, anana mayba waa adduunyada siin kuwaaro." Markaasa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam mayba aray: "Innii laaxiqun birabbi wa inakum laaxiquuna bi." Ana mayba haleelay Rabbiga iyo haleelo doona, Ilaahayga iyo haleelo doona, isiigna mayba waa ani hor siin jire, ani ay haleelo doontaan ari nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Mayba siin dardaaramey muhaajiriintii hore khayra siin dardaarame, mayba siin dardaaramey inis Ilaahaygan ku absataan. Markaasa nabiga calayhi asalaatu wasalaam mayba haqaadaday: "Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri." Markaasa mayba aray: "Umuurtu mayba kasocdaase Ilaah idin sheeg kasocdaase," ari. "Anana hob Ilaahagay haytobi mayba waa dhimada waari." Marka ko mayla sheegay nabigeena calayhi asalaatu wasalaam ini isu mayba waa geeriyooday, mayba waa qubayla alfajri, fajirki oo waanan dhalan iyo hamiinka dhexda oo geeriyooya laari.
May la sheegay meelas xikmada ka jirta, haddii nabiga calayhi asalaatu wasalaam maalan dhimada lahay amase mee hamiin dhimada lahay, lamadaas to kamid a anisfaani lahayan. Nabaga hamiinga dhimadi amase mee maalan haddii dhimada lahay, ani maalan lirowa dhimadi, lamaadiyo anisfaanayaan. Saas daraadiya marka xaggi la soorow iyo mayb waa maalangna iyo hamiin dhaxdo ee dhimadi nabaga calayhi asalaatu wasalaam. Mayna la oofsaday nabaga maalan asniin iyo la oofsaday nabageena calayhi asalaatu wasalaam. Marka dhimadaay nabaga mayba jiray 63 sana yaa jiray. Ko may la sheegay nabageena calayhi asalaatu wasalaam markii usu dhimadaay Abubakar murowna la ari, banaanka kuma gonaay, banaanka ya kuma gonaay. Ko markii nabaga dhimadi Cumar ibnu Khadaab oo geesiga haayay oo diintina faafiyay isinba ku war haytaan iyo mayba la sheegay lan allaala seeftis ama hala bahay saxaabada masaajidka dhaha koy iyo may baaray lan allaala lanki Nabi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam dhamadi aan afsha ka dheego, wallaahi ka dhaaraday galnya iyoonay lugaa ya seeftunka jara waari. Marka Cumar ibnu Khadaab ko nabaga calayhi asalaatu wasalaam ma dhamana eray wal diri sidii oo Nabilaahi Muuse be an qoobshe 40 leylatan kanagaadi oo kale iyo lan diriyaari. Marka nabagna haningnagdo doono. Ko saxaabadii oo yaaban oo kurbaysan, Cumar ibnu Khadaabna laku obsadow seefti haysido ya mayla sheegay Abubakara wark magaaladii hagalay warkiya lan sheegay. Ko nabaga dhamadiya la ari. Markaasa Abubakar may baa la sheegay guriga Cayshiya gali nabageena calayhi asalaatu wasalaam wejisha iyo feedi. Markaasa Abubakar jilbi raarsaday nabaga calayhi asalaatu wasalaam wejisha ora fadheeday wejigiya kafeeday. Markaasa Abubakar may baa la sheegay nabaga calayhi asalaatu wasalaam yaa dhanqooday. Markaasa Abubakar boor yaa la ari. Marka ko kurbo daraadiye iyo maybo ya la boori. Markaasa may baaray tuufiya waladii nafsii biyadihi salawaatullahi calayka ya rasuula Allah. Ko ma adyabaka xayan wamaytan biabi anta wa ummi laa yajmacu Allahu calayka mowtayni yaari. Marka Allahu akbar. Markaasa may baaray wal oofsidiyaari nabageena calayhi asalaatu wasalaam. Ko may kood ii waaliyaari ad o nool iyo ada dhamatiba marki ada noolin carafaasi, hadda marki ada dhamatina sidaan carafahaytaari Ilaahay rasuulkiisiiyow aada yaa ku kii furuday laa yajmac Allahu calayka mowtatayni yaari. Marka lama geeri Ilaahay makiin kulmiyow halku maray dhamadaas yaari. Markaasaa Abubakar habahiyalaari saxaabadii dhaha koy. Markaasaa faxmidallaha wa athnaa calayhi, Ilaahay ang mahaday waan Ilaahay amaanay. Markaasa may baaray alaa man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maata waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuutu ari. Ko lan allaala lanki caabudi jiray Nabilaahi Muxamed lanki caabudaay Nabilaahi Muxamed dhimadi ari. Marka lan allaala lanki Ilaahay caabudaayeyne fa ina Allaha xayun laa yamuutu waay, Ilaahay allihi xaya waay, allihi baagnawda waay, allihi ndhamadaan waay. Markaasa may ba akriyay inaka mayitun wa inahum mayituuna, aada dhamadaas iyoona dhamadaayan. Markaasa haddana may ba akriyay wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusulu afa in maata ow qutila inqalabtum calaa aqaabikum waman yanqalib calaa aqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi llahu shaakiriina. Ko markaasa may bali sheegay Cumar ibnu Khadaabin surmiya la aray. Cumar ibnu Khadaab hoba xagga la sheegay surmi jiri, surmiya la akri. Riwaayado qaar baka dareenaa soo aayaddu marma dheyn oo kale lama nagadi sudham. Ko nabageena calayhi asalaatu wasalaam nagaadi gurishi eek nagaadi maalin asniinga iyo hamiin talaada eh iyo maalintiya iyo leylat alarbica ibab muslimiinta dhammaantiyo nabaga calayhi asalaatu wasalaam halaalan ku tukudaayan. Khaliif ma lahayna, khaliif muwalana. Nabageena calayhi asalaatu wasalaam wal duugi lanka dhegina may baa la sheegay Caliyu ibnu Abi Daalib ibn Suhaay may ba an kaalmay jiray la aray Cabaasi an kaalmay jiray iyo lamadiis onog Fudaal yoonay Qutham iyo Usaama ibnu Zayd iyo Shuqraan lanka la aray jiray mawla Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Nabaga calayhi asalaatu wasalaam may ba laka kafaniyey sad dhar yaa laka kafaniyey ko dharmay bua sad dhar cadcada laka kafaniyey. Marka laysa fiiha qamiis walaa imaamatun ahaane. Ko marka rasuulkan calayhi asalaatu wasalaam taariikhdiis marka dhimadayn rasuulka may baa la sheegay ina lilmowti la sakaraat nis may waa kanag naga jiray ina lilmowti la sakaraat. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam eeda xanuunka dareemi. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal may baan isdardaarmaanana nafta iyo naftinbe inuna mayba Ilaahagana ku obsanano moodkas una noo damboy mayba waa in diyaar garownan dhimashiya noo damboyte lan weliba dhimada doone.
Lan maybwa Ilaahay mayba Qur-aanka leeyaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowti, naf walba moodaari dhamiyaas. Annaasu maybwa anna maybwa anna almowtu ka'sun wa kullu naasin shaaribuhu waay. Moodka mayba lamid ayaa sidii galaas oo kale, galaaskun oo biyo ka jiro dadka dhammaantiyo ama galaaskuna walka dhammaayan oo kale waay. Dhammaan lan walba wali fadaw ihaado moodkuna dhamiyeley. Shariif ihaaw, sheekh ihaaw, shaydaan ihaaw, madax ihaaw, wali fadaas haaw, anow yar ihaadoy, anow wiin ihaadoy, lanyar ihaadoy, balaan ihaatoy, doq ihaadoy, walwalba moodka wala dhamiyeley. Almowtu baabun wa kullu naasin daakhilu waari. Marka lanka shaacirka ahay, moodka mayb waa baab waay, meelo mayb waa feelanka jiro iridna yaalo, lan walba iritaaska galo oo kale moodka lan walba iritaaska galo doona. Marka insha Allahu tacaala siiradeen rasuulka alayhi asalaatu wassalaam wal oo mayb waa marka jar dhamaado ma eh kitaabiya kiyaalan kitaabo balan ka talagalay baba. Marka insha Allahu tacaala intaas ka gaabsadee muxaadareyna. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.